Madaxweynaha dowlada Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo xaraga ku jari wejiga koowaad ee dhisowka wadooyinka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo hirgelintiis isku kaalideen dowlada Koonfur Galbeed iyo Bangiga Adduunka, gaar ahaan mashruuca adkeysiga magaalooyinka Soomaaliya ee Nagaad. Mashruuca dhisowka wadooyinka magaalada Baydhabo ee wejiga koowaad Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan geeka xaraga ku jari yayna iska jara qaybo shal duwan oo lanka talagalay isticmaalka baabuurta, qayb dadweynaga maraayan, qayb biyo maraayan iyo qayb lanka talagalay inta laka hira nalalka ka shaqeeya oo cadceeda. Waana mashruuc baaha weyn iyo qabeen bulshada ka nool magaalada Baydhabo, walbadana ku tara doono inay socdowka dadka iyo baabuurta.
Xaqiiqatan, haddaanan garab ka helin maamulka, mashruucan ma guulaysan lahayn. Marka wada shaqaynta aadka u dhow ay noola yeesheen ayaa sababtay inaan mashruuca ku guulaysano oo fulintiisa ay noo fududaato. Waxaana rajaynaynaa mashruuc badan oo soo socota inaan sidaasoo kale aan fuli doono.
Mashruuca maybu ahaa Bangiga Adduunka fangareey oo muddo maybu ahaa ankeera maybu qaybtan maybu lamasin ku maybu ahaa dareerti abirshan iyo 3 kilomitir iyo 900 mitir oo jid ah iyo meel maybu ahaa dadka ka dareereen, meel may biyo maraayeen iyo baalooyin oo maybu ahaa iniska jaran iyo lama buunta oo weyn maybu ahaa dalka dhisi. Marka maadaasi mayla maybu ahaa Bangiga Adduunka oo may raayso madaxweyne beesa maybu ahaa b iyo madaxweyne Abdiaziz oo maybu ahaa sun political commitment maybu ahaa fail maybu ahaa muuji inta mashruucan dareego Allah wal maybu dowladda ka baahata usmay raayso hamiin ma maybu ahaa neel garab teegnaay. Waa insha Allah guul maybu magaalada Baydhabo maybu ahaa hooytiyu oo may raayso oo geeka muddo 50 sano ka bacd maybu waa laamiyin korey oo bimareen leh oo meel dadka socdaan leh oo baalooyin leh oo buundooyin leh oo maybu magaalada Baydhabo maybu ahaa laka dhisiyo.
Waxaa maanta mahad weyn noo ah in aan uu madaxweynaheena noo daafuro waddadii dheereedoo sanadaha noo socotay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan aad uga warqabnaa Baydhabo dhibka ka jiri jiray. Madaxweynaha ballanqaadkiisana maanta oofintiisu meeshan u taagan yahay, oo ahayd inuu waxqabad la taaban karo uu waddankan micnaha ka sameeyo.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Dowladda Koonfur Galbeed oo munaasabadda xaragjarka madaxweyne Lafta Gareenka weheliyaayeen may ku hadaleena muhiimadda mashaariicda wanleeta bulshada ka nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Farxad ayay noo tahay maanta inaan wejigii labaad barnaamijkii Nagaad aan wejigii koowaad ee barnaamijkii Nagaad aan qayb ka noqono iyo kii hore oo koowaad oo soo xirmay. Runtii madaxweyne, farxad weyn ay noo tahay anaga wasaaradda howlaha guud ahaan oo dowladda Koonfur Galbeed. Runtii maxaa la yidhahdaa, barnaamijyadan annaga inta badan waxaan ku lahayn korjoogteyn iyo maxaa la yidhahdaa monitoring yaan ku lahayn. Runtii si fiican ay u socdeen, waa ku ammaanaynaa runtii maxaa la yidhahdaa dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha iyo shirkadda Docol oo runtii iyadana shaqo la taaban kara ay qabatay. Marka maxaa la yidhahdaa, mahadda ka gaarto.
Mashruucan inta heer ama derajo ee dowladda oo uu kulmiyey oo ka wada shaqeeyey, taas lafteeda aad baynu ugu baahannahay. Maamul daadejintu qayb weyn bay ka qaadataa sistemka dowladnimo. Ma aha mashruuc heer keliya oo hoos yaalla ama meel keliya ku kooban. Wasaaradda Howlaha Guud ee federaalka wuu soo maraa, waxaa fuliya maamulka degmada iyo maamulka dowlad goboleedka markaas laga fuliyay mashruucan iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee maamulka.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo mashaariicdan iniska jari dhisowka wadooyinka shalduwan ee magaalada Baydhabo wejijo koowaad ha dhammaaday yaan ku mahadnagay kambaniga dhisaay iyo saas oo kaleed Bangiga Adduunka oo dowladda Koonfur Galbeed kula shaqeeyay dhisowka wadooyinku. Mayuusu tilmaamay madaxweyne Lafta Gareen inta wejiyada kala dhaman ee laka dhisahay wadooyinka magaalada Baydhabona la bilaabo doono, islamarkaasna dowladda Koonfur Galbeed kuga honta sidii mashaariic shalduwan oo lakaha qabtiro baahyo iyo qaban bulshada lagu hirgeli lahay guud ahaan Koonfur Galbeed.
Runtii dee waa kii koobaad, phase-kii koobaad iyo phase-kii labaad, ilaa iyo saddex iyo afar ayuu gaarayaa. Ujeeddadiisana waxay tahay in magaalada dhan jid laami ahoo ilaa iyo 20 kilomitir ku dhowaada la mariyo, shan jid oo waaweyn oo udub dhexaad u ah magaalada Baydhabana la suubiyo. Mashruucana waxaan Ilaahay nagu guuleeyey inaan sharuudihii iyo conditionskii ay donorkii Bangiga Adduunka uu lahaa aan fulino, aana sida ahaydna naloogu qabto. Marka sidaas darteeda waxaan u mahad celinayaa oo runtii qayb lixaad leh ka qaatay oo mashruucan fuliyey Bangiga Adduunka oo lacagta bixiyey, Aad iyo aad u mahadsan yahay iyo hay'adihii kaloo kala shaqeeyey. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa kambanigii dhisay Docol oo runtii si mas-uuliyad ku jirto wax muhiim ah oo sidii loogu talagalay u dhisay, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Baydhabo oo ugu horeeyo maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo shacabka reer Baydhabo oo ayagana isu xil saaray inay wax qurux badan samaystaan. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Guddoomiyaha degmada iyo hay-adihiisa amniga iyo shaqaalihiisaba waa ku mahadsan yihiin.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Shakam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii. Shakam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii. Shiishka shabakada saaran, shandadaha bambooyinka sheelan, shaftada xafiisyada ku shaashaahiyo shakiga jira iyo shaaf meertaanka ninka shaalmada wata sheeganaya inuu xukun shaamilah sido shiishkiisuu yahay dabeliyo guud ahaan shiishada maylaan shabaqun la raadinayo inuu shiisho shucubteeda sharti wuxuu ku galayaa inaan shaahidayno. Shukriyey walaashay, walaashay, shukriyey walaashay.
Shaxda taala shalayda dhigan shaleemada daara shirta badan shukaanta buusan shamiitada duusan shilalka laga shaqeeyey.
Shandadaha kalala noqdee shufeerada shaatiga cas rasaas lagu shanqariyey shanshan caruura u shaqaynayey shiidka ah shooladoodu dansan tahay shul iyo shalba ku nool sidii shandadeedu faqrigu ku shamuumay rag baa shuufinayo inay shaqshaqaan raba shaatina u haystaa kuwa dowlada sheeganaya.